Gurigaaga inta lagugu yimid baa ciidan lagaa qoranaya, gabdhahaaga xabsiyaday ku jiraan. Lacag baa inta lagaa ururiya ciidan, magaaladaada ciidan baa lagu soo daabulay, 5000 oo askari baa la keenay, xero ciidan baa laga dhigay. Gabdhahaaga way xiran yihiin, ganacsigaaga iyo dukaamadaada inta lacag laga ururiya ciidamada raashin loogu geynaya. Halkanaad uno Ciisow, Ciise maxaa ka doonaysaa? Ciise walaal ha aadina, buurta iska xore. Buurtaa ku haysata caqliyan iyo maskixiyanba ku haysata. Waxaa lagu leeyahay gaarigan fuul, xaggee lagu wadaa? Ula bari, bari baa lay wadaa, bari. Gurigaaga baa xoraysid horta. Waryaa Samaroonow, aniga ha igu soo rawixinina. Anigu waxaan ii sheegaa wixii runtaa, runtuna waa xanuun. Soomaali qabiilka ugu liitaa tihiin. Aqoon hadday wax taraysa gurigaagaa ku hagaajin lahay. Inta wiil yar oo Garxajisa ku yimaado.
UK ma maqlaysaa?
Haa, sugaa wow, waa soo
Berigii la bixiyey.
Ha ku soo retest, soo retest waad ku boobtay.
oo Garxajis ah oo Muuse Cabdallah oo go'da weyn degan baa yiri qofkii Facebooka ku hadla waa ganaax, qofkii spaceka ka hadla waa ganaax, qofkii TikTokta ka hadla waa la xidhayaa. Juuq ma oran kartaan, ma hadli kartaan. Haddana askar baan idinka qoranayaa, 1500 askar baan idinka qoranayaa, 2000 waxaan geynayaa bari, canshuur baan idinka qaadayaa. Taliyaha saldhigu waa Isaaq, ka qaybtu waa Isaaq, guddoomiyaha maxkamaddu waa Isaaq, maayirku waa Isaaq, barasaabku waa Isaaq, masiirka magaalada waxa goynaya waa Isaaq. Anigu uno jaamacad baan bartay maahan, jaamacad baan galay uno maahan, uno anigu professor baan ahay maahan, uno professornimadaada ma wax ku goysatid huno abaaw. Aqoonba waa aqoon reerkay nacsiiye wey huno. Anigu waxaan bartay ma haddaan wax bartay see maayir u noqon weyde, see guddoomiyaha maxkamadda u noqon weyde, see barasaabka u noqon weyde, see taliyaha qaybta u noqon weyde, see taliyaha saldhigga u noqon weyde, see maayirka magaalada u noqon weyde, see wiil yar oo gooda weyn ka yimid oo Garxajisa barasaabka ugu noqdaa oo gabdhahaaga u xidhxidhaa? Ummadda Ilaahay ka dhuunta, shaaracyadana ha imaanina, dadkana ciisaa la googoosanaysaa. Waa aabo ka yar iga celiyo, ka weyn igu soo daa. Ciise waa landheero, landheero dhalay, saddex dowladood leh, Etoobiya leh, Jabuuti leh, Soomaali leh, Saylac isagaa leh, Lughayana isagaa leh. Awdal waa afar degma, laba degmana idinkaa dega, laba degmana iyagaa dega. Maxaa la barooranaysaa? Hadda kahor gabay waxaan xasuustay: geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin, daragu xaaraana dhadigaasha waa ceeb, inaad dhabaqsataa meela nin dharbaaxa quuree dugsaday, dhaqanyadeed maad dhashaaday sugtaa, xajadaa dhowrataa abide. Wallahi gabaygaasaa idin qoseeya.
Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Waryaa, waa tuurataa ilan UK markaa doonto waa tuurataa gabayga. Allahuma.
Ku gaabtay moogta. Aniga igu sii daa, aniga igu sii daa, waa Dhulbahante, waa kii kale hoostaan joogay moogta.
Wax yar baan kuu sheegaya, wax yar baan idiin sheegaya.
Yoonisow, Yoonis waa kusinaya, iga tiin bal gashid mare.
Berigii soo lama socotaan, berigii badda la bixiyey Saylac, Gidibiirsi oo dhan gabdhuu ahaa. Miyuu hal maalin uu ka hadlay oo yidhi annagaa Saylacle lama bixin karo? Ma aragteen hal maalin uu ka hadlay xitaa?
May. Sorry.
Kamay hadlin. Maanta markii Ciise yidhi xeer Ciisaan ku samaysanayaa, muxuu la sida la qaylinayaa, la ooyayaa oo gabdhahoodii iyo wiilashoodii iyo lagu hor xidhxidhayaa? War dadkani waa garoob guri joogta. Waxay yihiin ma jirto, wax allaaleya waxay yihiin ma jirto.
Hadda Facebooka mar dhoweedaan daawanaya, waxaa iga soo horbaxay clip ay islaan ooyeyso oo barooranayso oo muusanaabayso le tolaayay gabadha goosha leeyahay meedana arag, war sidee xidigta loo xidhay?
Waan hayaa, waan hayaa. Waan hayaa.
War sidee xidigta loo xidhay? War gooshiiba la xidhi waaye, see xidigta de goosha waa laandheeraha war awaloo joogta Hargeyse, micid waa xidhi karta.
Idinku baay. Gidibiirse ku baaydaasay guraysaa. 20 wiil oo qori qaatana ma waay. 20 wiilba ma haysaan, hal wiil ma haysaan oo qori sitaba.
Nimanka nin weyn oo UK victim ka ah, qol haddaan fuulo 40 Samaroon iga soo daba fuulaysa, rag iyo dumar leh.
Oo maxay kaa maqaya markaa?
Naya na maxaa nooga sheegaysaa? Nahunaye maxaa noo falanqaynaysaa? Maxaa saa noo qolko xitaa adigu hadda qolkaagan nin Dhulbahantaa baa tahay. Haddii gabadha ajaanaba, gabadha boqoradda waa gabadh Isaaqa, dadka halkaa saarani waa gabadha martida kuwa gabadh Isaaqa, 50 Dhulbahantaa iyo adigu maxaa ilahaydeen?
Oo may.
Soo kamaad celiseen oo kamaad tuurteen samar dee waxaan inay gun yihiin baan kuu sheegaya. Xitaa in la guursado munaasib maahan. Qol ay hadda leeyihiin baa intay kusoo koreen bay cayiga buuxsheen, maalin walba way caayaan. Waryaa adiga qolka nin weyn haddii gabadh Samaroon lagu timaado, weli gabdhaha Dhulbaanto dhan ka daadiya ee maaha inay gabdhaha Dhulbaanto ku dul caayaan iyo Samaroon. Nasabka Daarood iyo nasabka Isaaq xitaa saa maaha, Soomaalida xitaa saa uma dhaqanto. Inay waxaan gun yihiin baan kuu sheegaya. Aniga runta igu diiday, aniga runta idiin sheegaya. Gabdhihiinaa xirxiran, Ugaaskiinu ma hadli karo. Ceergaabaa loo kaxaysto, humbul humbul humbul.
Ugaaskii wuu hadlay, ugaaskii wuu hadlay UK.
Ceergaabuu tegey. Eg adiga maxaa nin siyaasi ku daba dhigay? Daarood iyo is eg ugaaskoodu inuu siiro yaa ku tusaya. Simbal daad baa ku tusaya. Isaaq iyo Daarood baa islaayey, Isaaq iyo Harti baa islaayey. Isagu waa Samaroon, Isaaqna maaha, Hartina maaha. Diyaarad baa sida dumarkii lagu qaaday, Ceergaabaa la geeyey, waa la isku sawiray. Adiga maxaa Harti godob uga gelaysaa? Maxaa Isaaq godob uga gelaysaa? Adiga Isaaq iyo Harti way kuu siman yihiin. Haddaadan dhexdhexaad u gelaynin oo nabadgelyo u gelaynin, midna ha raacin. Gurigaaga iska joog, buulkaaga iska joog. Igu sawir, igu sawir. War reer baay baa jira hortiisa. Ciise anaa hadda le. Ciise waa laandheere, laandheere waa nin niman waxna gooya, waxna qaata, waxna sameeya, waxna dila, waxna nooleeya, dadna awey, dad nool wey Ciise. Maaha dad beri hore dhintay. Gabar Ciisaana lama xiri karo. Car waa kaas, gabar Ciisaa la xidho. Wil Ciisa iyo gabar Ciisa ma xidho. Maanta magaalada Boorama waxaa ku xiray 80 qof oo 30 Dhulbaanta yihiin, 30 gabdho yihiin, 30 gabdhood baa ku jira. 80 qof oo xaarka Jarmal ku jirtaa xidhan, 80 qof xabsi ku jira oo rag iyo dumar bale. Maxay ku xidhan yihiin? Waxay u xidhan yihiin, maxaa usoo bannaan baxdeen? Maxaa u hadasheen? Maxaa u mudaharaadeen? Maxaa bannaanka ugu soo baxdeen? Intaasay diidayaan, intaasay ku xidhan yihiin.
Wiil yaroo habar Yoonisa xidhxidhay, wiil yaroo Habar Yoonisa.
80 qof hore haddii la caburinayo.
Yaa xidhxidhay.
Wiil yaroo Yusra Hartiyo isaga shalay lagu xidhxidhay, isaga iyo dumarkiisa baa maanta 80 Samaroona xiraya. Adduunkii inuu isbedelay. 80 Samaroon oo 30 dumar yihiin baa u xidhan. 80 baa wiil yar oo Garxajisa oo Muuse Cabdallah baa intuu u xiray, intuu u yimid, tinta intuu jiiday, iyagoo saa u daawanaya xidhxidhay. Markaas huna kadaa huna maya dowladda qaranka qaar baa waxay leeyihiin huna kadaa maya huna wey wey wallaahi huna maya.
Alla waxaa hadalkooda baratay naga dheer. Ilaa waa nacanjir.
Huna huna waad ka daysid huna. Annagu waxaan ahaan jirnay boqortooye, other empire baan ahaan jirnay, maqaar baan Ingiriiska kaga saxiixnay. Huna Dhooti Rooble ma ogeyd?
Ilaa waa nacanjir.
Huna Dhooti Rooble wuxuu ahaa maad garan. Waxa weeye war waxaas laguma jooga meeshan. This Africa weeyaan. Africa ninkii xoog la ku noolaanaya, ninkii xoog le wax iska celin karaa ku noolaanaya.
Alla maxaad canjira taqaanaa? Bismillaahi raxmaan, walaa aad moodaa bartaas tabtaas u hadlaan.
War waa ku salaamay.
Ah, nini soodi mar hore salaamay, mar labaad ba waad silowday.
Haa, mar labaad waa ku salaamay.
Soo dhawa kaa qaaday.
Waan maqnaaye. Yaa gooraan ku yimid imika inaan Inaan maqnaabaan inaan imika lay soo qabtaan mooday, UK soo qabataan ku mooday.
Kaa qaaday nini.
Caawa maxaad falanqeynaysa? Horta siyaasaddu saaxiib male, ehelna male, qaraabana male. Siyaasaddu meesha ay kaa gasho inaad maxay sheegtid weeye. Ee waxa fiican ina la kala saaro dhaqanka.
Goblan goblan tala adduunyooy.
Haa, dhaqanka dhaqanka iyo siyaasadda labada.
Maxaad gala bacan joogtaa waan u qaadaya. Mar haddii Mar haddii miis wada fadhiyaan oo ay laba kursi oo iska soo horjeeda ay fadhiyaan, Muuse Biixi iyo Garaad Jaamac Garaad Cali.
Hay-adan dhamaysta dee. Maygayga kacdee. Markaas ina la kala saaro baa fiican, maxay yidhaheen, siyaasadda iyo dhaqanka iyo waxaan. Markaas luuqluuq marow baa laasin kuu maraa. Markaas haddaad sheekadaasi hubtid, markaas ii sheeg, waad hubtaa oo adaa naga waran. Ee siyaasaddu saaxiib male, way wada fadhiisan karaan Firdhiye iyo Muuse Biixi, meel way wada fadhiisan karaan. Waa laba nin oo siyaasiyiina. Siyaasaduna ehel iyo saaxiib ma taqaano. Ee dhaqan iyo siyaasi meel ma wada fadhiisan karo. Ee warkaasi inaga soo hubi, inaga soo shaandheena. Markaad soo shaandhaysid waxaa daaha dabadiisa anaa gala. Markaasi ii sheeg, markaasi bahashaasi soo baandhee. Markaad baandhaysid keen. Haddaad hubtid haddaad hubtidna de waa sideeda weeyaan.
Maya, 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 wax kan waa inaad fiiri aniga fiiri niniye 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 Niniyey, niniyey, warkan waa war aan hubo weeye.
Hata maya de waa kuu soo wadaa garaad oo kuu soo dhigo.
Ama labadooduna isuma imaan. Eeg, inaad hadalkayga fahanto isku day. Allaahuma salli calaa Maxamed.
Fahmide niman baa isku keenay, niman baa isku keenay waaweyn.
Inaadeer garaadka Garaadkiiyo madaxweynihii hore Muuse Biixi iyagu isuma imaan, Imaaraad baa isu keenay.
Ha.
Goblan tala adduunyooy maxaad gala bacan joogtay?
Lacag baa isu keentay dhe, lacag baa isu keentay dhe, iyaku isku meen lacag baa keentay.
Anugu maya, hadalka hadalka deeq adigu qoyun maaye.
Lacag baa
Goblan tala adduunyooy maxaad gala bacan joogtay? Imaaraad baa isu keenay. Nin walbana waa meel baa loo adeegsan, xitaa isku meel loo soo diri maayo. Taa ogow.
Ha wareedhe, nin weyn ma maqli.
Soo dhowow Yonis, soo dhowow. Waxay kula tahay inaadeer war maxaad war profesorkii dhammaa muxuu u degay? Ninkii dhammaay profesorka ahaa ee baalka muxuu ahaa? Ku soco.
Iyo horta waan islaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxaa hubaal ah bahashan siyaasadda lah waa beri moogta.
Waay.
Waxa weeye waa harka labada sirgelin, laakiin hees baa waxay ahayd nabaray ogtahay kama naxdeen ninka ya u warramo. In Muuse Biixi iyo Garaad Jaamac caawa ay wada fadhiyaan. Kolley anigu baryahan dambe labadii sano u dambeeyey wixii dhacayay aan arkayey waan filayay.
Waay.
Maxaan ku rahdaa, sidaynu ognahayna guud ahaanba Soomaaliya aad buu u dhexgalay Imaaraadku, access buu ku leeyahay, awood badan buu ku leeyahay, u dhexgalaa.
Waay.
Usbuucan haddeerta dhammaaday, maxaan ku rahdaa, ii sheegay jimcihii dhaweyd, jimcihii ku xigayna hadda filayaa, shir baa ka dhacay qarsoodiya Imaaraadka. Waxaana shirkaa ka qayb galay Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, Deni,
Kow. Laba.
iyo ninka Jubbaland haysta la dhaho, ii sheeg, Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe, Axmed Kalar badane. Saddex.
Haa, Axmed haa, wejiya badane, haa.
Haye.
Imaaraadku shirka isaga dee moogtahay maamulkiisa iyo nidaamkiisa watay.
Laakiin dee Kaa horan garaadku qayb buu ka haya Yunus, maxaa kugu dhacay?
Waa markuu tegeyba, waaba tegeyba.
Ah, Allah yeelo.
Waa markuu saa u tegeyba.
Waay.
Haa, intaa waa la socday si dhow. Awalan horta shirkaasi waxa weeye wuxuu daarnaa ninka la dhisi doono ee la isku raacsan yahay oo uu Imaaraadku rabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in la dhiso.
Waay.
Ninka la yidhaahdo ninka Jubbaland haystana waxay heshiis ku soo galeen in prime ministerka Daarood laga dhigo, weliba Jubbaland laga keeno.
Jubbaland mise Puntland?
Ma Jubbaland ugu soo wada dhegeyso.
Waay.
Shirku waa fashilmay oo lagu kala kacay, warkiisa midaan hayn.
Waay.
Deni wixii sooba dhammaaday baaba lagu yidhi waxaanu dhisaynaa isla garanay Sheekh Shariif.
Waay.
Prime ministerkana waxaa qaadanaysa Jubbaland.
Waay.
Adiguna nagula shaqee.
Waay.
Wixii kale caawinna noo sheeg.
Waay.
Arrinta halka taagay banaanka wuxuu leeyahay shaqo kuma lihi. Teeramkii hore
Haddaan Deni ahay.
Haa, haddaan Deni ahay, teeramkan madaxweynaha annagaa leh, beesha Daarood baa leh.
Waay.
Hadday sidaa tahayna anigu waxaan dhisayaa ninkii muxuu ii sheeg magaciisa, ii sheeg, Farmaajo.
Farmaajo mise Saacid?
Farmaajo Saacid waa isu guruubi maxaa.
Hay, allahuma salli calaa Maxamed, haye.
Ninka Farmaajadiisa Saacid buu dhisay iyaga, weliba Saacid baa si fiican loo dhisay. Farmaajo musharax maaha sida aan ogahay, sababtoo ah Saacid bay isu tanaasuleen.
Qofkii maalinteeda ku dhawaaqay Yunus Wanaadir habeenkii dhawada Xamar ka hadlayay soo ku yidhi dee hadda xawaaliya ninkii loo kala tegay, hadda waan taaganahay, hadda waan taaganahay, soo ku yidhi.
Soo maaha ninka la Farmaajo.
Yaa.
Ha ku dhawaaqo, laakiin fiiri, dhiil hoosaa jira. Dhiilkuna wuxuu leeyahay waqti marka la gaadho laisu tanaasulo. Adiga ku dhawaaqidan hore, qacda hore ayaysan ku jiidanin. Siyaasiyiintu waa belo. Waxaan ogahay xitaa inuu tiriibka hore u tanaasulay oo isaga dhisay. Tiriibkii dee ninkan baaba isheeg ka dhex qaaday oo musharaxba mu ahan Saacid. Tiriibkan wuxuu boorsooyinka u soo qaatayba oo ilaa waagaa isu gaabinayay, kana uu hadda u yimid in isaga la dhiso. Falaynka waa sidaa. Marka Denin waxbay isku ogyihiinba oo dee bahalkii u heshiiyeen, muxuu ii sheeg, Farmaajo iyo Deni. Okay. Arrinta horta shirkiniyo halkaasuu ku fashilmay, waxaana ii caddaatay in Deni iyo Imaaraadkuba ay dacsadda isugu boodboodayeen, waxay ku wada socdeen ma jiro.
Baan ahay lasu dabaal joogto lagula socday wadda Imaaraadka niyo meedaan noqon wadda Imaaraadku hal qof oo Soomaaliya uu jecel yahay ma jirto niyo. Imaaraadku waxaa ka go'an waddanka Soomaaliya la oran jiray inuu baabi'iyo, googooyo, isku diro, walaaqo, system maamul goboleed kaliya oo xitaa si wanaagsan u hanaqaado inuusan soo bixin. Isagu waa intaas weeye.
Oo isaga ka madax bannaan, haa, usan.
Deni iyo Cire iyo Maxamed Madoobe wallahi midna ma kala jecla Imaaraadku. Ilaahay baa ku dhaartay.
Midba weji kala dhaqmaa, midba weji iyagu kala ilaaliyabniyo ma garata. Aniga kasoo duuduuba shirkaas wuu soo dhammaaday, wuuna gebagaboobay.